Geliyey shalana lalahaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaan wata. Sheergare iyo barnaamijka maanta meel walba jabhad maahay. Maanta tayaa ii xiran, duurkiina waa ka soo baxay, magaaladiiaan xoraystay, waddankii ii xoraysan. Ilaahay baa mahad iskale. Golihii wasiirada waa la ansixiyey, laakiin intii ka horreysay jabhadaan ahaa. Ninka ragga askarta yaqaanaan la hadlaya, markuu ninku soo jamhadeeyo dharka noocuu rabtuu uu xirtaa, laakiin hadda kabacdi waa ii xarago iyo tay, waa xoraysanaa maanta kabacdi. War ii sheergare. Waxa weeye marka magaaladii gobolkii Gado waxaa la keenay Amxaaro taangiya wadataa la keenay. Heshiis hore u qornaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyeyna ku timid, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo ninkaa la yidhahdo Lafta Garan ay wada saxiixeen, oo ahaa in looga qabto Kismaayo Axmed Maxamed Islaam. Waraaq saas aheed oo heshiis horaa ay ku yimaadeen, laakiin madaxweynaha cusub inuu waddanka ka jiro Etoobiya kama warqabtaba. Etoobiya waxaan ku wada jirnaa Midowga Afrika, waraaqo badanaana laga gudbiyey inay waddankanaga xadgudub ku soo gashay, oo annaku aana dagaal u baahnayn oo dad walaalaha oo nabad ku wada degan aan ahaa loo gudbiyey. Itoobiyana jawaabay 24 saac helaysaa, tabarna male Etoobiya. Ilaah baan ku dhaartay, ayadoo 100,000 oo ciidan u dhisan yihiinaa Muqdisho saas ugu cayrsana saas day. Warka reebooy, waxaa xasuustaa kaara inta isbartiibo kasoo fakado soo lumay, ciyaalka xaafadda ay iska koraayeen aan xasuustaa hadda ka hor, ay mid walbaba wuxuu haya u gelinayay. Warka cararooy, war ka tago, aan cayrsana. Waa la is yaqaanaa Etoobiyaan raggii keeni jiray. Hadday maanta wataan ha ku qabsadeen meeshay ku qabsan karaan iyo ciid iyo dadkay dalkay leeyihiin ha ku qabsado. Soomaalina say nacfiga u kala haysata waa la yaqaanaa, qolo walbaba nacfiga isagoo haysata. Dekedaan leeyahay baahan maayo anugu, ayrabooraan leeyahay baahan si kale kuusoo wacaya, lifean ku jira hadda kaama qaban karo. Waxa weeye annaku haddaan nahay beesha Hawiye, Xasan Sheekh garabkiisa ka bixi mayno, waa israacnay. Dadka qaarna waxay ka xun yihiin midayn midnimada Hawiye ay midoobeenay ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hawiye midaysan oo hal dhinac u jeedaa laga xun yahay, lamana arki karo, sababtoo ah hal ninoo dalaalahna lagu soo dhex tuuri jira. Awal hadday shan nin isfahanto waxaa la dhihi jiray nimanka waa isfahmeena, kala dir, kala dir, kala dir. Haddeer taana curadkanagii oo Murursade, Hawiye oo dhan curadkiisa oo dhan kusoo labanlaamo waa Murursade. Kasoo bilow Gugundhabaha hoose ku gee, Hiraab ku gee, meel walba. Ilaahan ku dhaartay gacmaha haysasana haddii aad ka nixi laheed iyo haddaa heshiiskanaga ku farxi laheed. Waa fahanay dalaaleyntii nagu dhex jira, waana iska dhex saarnay. Warsheer garee barnaamijka, caloosha u shaqaystana waa iska qabana, waa iska qabana. Jamhadnimadii waa ka baxay, taya ii xiran maantay. Waxaan cuno maanta waa ii xalaal, waxaan cuno waa ii xalaal maantay. Waxaa isugu kay darsamay madaxweyne u naxaya gobolkiisa, waa kow. Waxaa kaloo isugu kay darsamay golihii wasiirada ninkii laandheeraha ogaadeen loo ansixiyo, Reer Cabdille, waa labo. Waxaan rabaa dowladda Xasan Sheekh mar labaad inaan ugu bishaareeyo Etoobiya nimanka la yidhaahdo deegaanka ugu weyn oo Soomaali Galbeed la yidhahdo Ogaadeenaa ka degan, nimanaa laandheerayaal Ogaadeen la yidhaha ka degan. Ku bishaarayso Lafta Gareen iyo ninkaan iyo Qoorqoor intay tagaan Addis Ababa inaysan kasoo kalluumaysan karin mar dambe. Ogaadeena meesha fadhiya mana ogola aaga oo maxay doonayaan? Warbixin baan ka hayaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor cidday la kulmeen iyo bahdilka ku dhacaan, warbixin ka hayaa. Ilaah baan ku dhaartay inaana been ku darin. Warbixin baan ka hayaa, Diri Dhaba maysa dhaafin. Waxaa la yidhi, waxaana loo wacayna waxay ahayd nimanku ma ahayn, looma wicin maaragtay lugooyo Soomaaliya looma wicino, waxaa loo wacay Al-Shabaab waa inaad dufaacdaana la yidhi. Amara la soo siiyey taliyaha ciidamada Etoobiya ayaana wacday, Abiy Axmedna shaqo kuma lahayn. Waxay ku xirnaayeen hotel shalay daraad iyo tii ka horreysay hotel ku xirnaayeen, wax u yimaaday waayeen. Markii dambe waxay dheheen waa iska laabanaynaa, meesha hana laga qaado diyaaraddii, hana lagu celiyo iyo maaragta meeshu waa ku daalnay. Aaqirka u dambeeya aakayaal 47 la soo siiyo, waxaa la Al-Shabaab iskaga dufaaca xaduudka soo gelitaanka Etoobiya. Sheergaree barnaamijka. Soo gelitaanka Etoobiya ay soo gashay Gadana waa wax maxaa Cabdullaahi Farmaajo hore ugu sii saxiixay Abi Axmed, ogolaanshana uu haystay. African Union maaragta ku wada jirnaa. African Union Abi Axmed wuxuu tusayaa ogolaanshahana Xasan Sheekh ka horreeyaan haystay. Ciidamadaana waxaa lagu soo biiriyey African Union aa lagu soo biiriyey, heshiis ka horreeya Xasan Sheekhayna kusoo galeen Gado. Laakiin madaxweynaha waddanka hadda shaqeynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, hilfuhuna u taagayaa, si diblomaasiyuna hilfaha ugu taagayaa. Itoobiyana kuwa jooga Soomaaliya oo African Union ku jira iska baxaya, go head, way baxayaan, sababtoo ah ayakaa ciidan u baahan, ayakaa garab u baahan, ayakaa dagaal ku socda. Taasaan Etoobiyan kale.
Waxaan rabaa inaan usoo noqdo ninkii shalay dhahaya Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu haystaa ninkaan la yidhaahdo ninkii safaaradda u joogi jiray Etoobiya oo korneylka ah mase wuxuu ah gaashaanle oo magaciisii aan laqe iisoo qora magaciisii, oo Muqdisho waagii dagaalkii tegey oo dhib ka badnaa oo Farmaaja ka diray meesha la dhihi jiray Gabre. Ilaahay afka inkama gooyo ciyaalkaas meeshaas igu jiray, gabdhahaas degdegay wax walba usoo qoran, qalbigay ku dhex jiraan. Gabre ninkii la dhihi jiray Xasan Sheikhaa haysta, Xasan Sheikhaa Muqdisho ku haysta, Xasan Sheikh ma raba inuu Gabre iska diro. Xasan ninkii Gabre ahaa oo Xasan Sheekh raggii ku dacaydayn jiray, maanta gobolkoodii waxay keeneen taangiyo. Annagu Gabre keliya ana lagu dacaydana, hal Gabre, hal Gabre YouTube-kay ku jirtaa, nin kastana wuu daawan karaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhahaya? Haddaan waddanka madaxweyne ka noqday Etoobiya ciribteedaa go-aysa, lana arki maayo. Madaxweyne wuxuuna noqday ugu diyaarad raaca badnaa Etoobiya keliya, oon dheef lahayn, oon dekad lahayn, oo wax ka soo degsata Jabuuti iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Casmara wax ka soo degtata, Soomaaliyana Berbera wax ka soo degsata. Ninkii ugu diyaarad raaca badnaayo noqda maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Nacfiga aan ka doonayna maxay tahay? Webiga Niil oo lagu haystaa biyo ka mara, webiga Niil oo lagu haystaa wax biyaa ka maraba, doon kama soo xirata meelay degan yihiin. Baabuurka ka soo dega Jabuuti iyo baabuur ka soo dega Casmara iyo baabuur ka soo dega Berbera iyo baabuur ka soo dega Boosaaso iyo baabuur ka soo dega Muqdisho isticmaashaa Etoobiya, baabuur kale ma isticmaasho. Oo wallaahi wabilaahi watallaahi, ninka nacfi ka raadiyey oo yidhi Etoobiyaan saaxiib ka dhiganaynaa, waa sax. Etoobiya gumaysi ma gelin, waa waddan gumaysiga la dagaalay, waxayna dhisneed weligeed, ciidan tiro badanay leedahay. Laakiin now haddeertan aan ku jirno now, micnaha Etoobiya way kala tagta, shaqayskuma le. Nimankii ugu awoodda badnaa 40 milyana Etoobiya haysan jirana ayakiyaa lala dagaalaya. Waa Tigre nimanka la yidhaahdo oo intelligentiga ahaa oo wada sakuuradka ahaa oo waddanka wada dharcadka ahaa oo waddanka ilaalin jiray. Meelaa lagu xareeyey, waa la isugu tegey, meel keligoodayna ku xareysan yihiin. Sheergaree barnaamijka, runtaan ka hadlaa, xil guntada runtaa way u imaanaysaa. Ninka marka maanta Oromo ii wata akam dhiftee ka jirtee diririr diririr, ninka Oromo ii keenaya oo xabadda markaan ku rido weyna weynaye laa ilaha illa Axmed Rasuul dhahay, oo anigu aan aqaano South Africa markaan dukaan ka ag furo iga ag carari jiray, way iga carari jireen. Hadda anugu Soomaaliyaan waa idin dilayaa markaan idhahdo, 10 ayakoo ay ka guuri jireen meeshaan dego, locationkaan dego, 10 ayakoo ay kasii guuri jireen. Ninkan waa Soomaaliya, waana dilaya kuleeyahy. Kuwaas ninka maanta igu booteynayo, welcome, soo soco, soo soco, soo soco, meesha u socota soo aad, soo socaan ku yidhi. Soomaaliya way tagtay, ciidan ay leedahay, adduunka dhammaana wuu u jeedaa, indhahaana kuwa macallina. Waxay ka soo socdaan Eritrea, Turkiya ka soo socdaan. Caalamkiina mushaaraadkii wuu ogolaaday. Dowladda Soomaaliyadana meel walbaa laga taagan yahay. Dacaayad iyo wax yaroo iska hadala iyo nin Etoobiyaan wato dhahay waa walaalkay Soomaaliyaan ku qabanaa Etoobiyaan oo taariikhda naga dhaxaysa. Shalana adigu aad soo gelaysa, maantana adigu aa wadatid, wadanigii beenta sheegaayana aad tahay oo dhahaya an Etoobiyaan annaku shaqo kuma lihin. Ogow, calanka Soomaaliya wuxuu ka dhiban la'ayaa marka inay yihiin qabiilo gooniya. Ogow intaas, ogaad Soomaaliya fiirsanayo, hadalkayga waa ogaa inaa ku xajiibanayso, ku jiranaysa. Sheergaree barnaamijka. Birmada Xasan Sheekh way isku gaartay, Ilaahana gaarsiiyey maanta meeshaan joogno. Ilaahay subxaana wa tacaalaha nagu simay. Toddobadii xildhibaan oo maanta foodada kicisana war baan kaaga hayaa. Toddobadii xildhibaan oo maanta foodada kicisay, hal toddoba nin oo isku jufahay ahaayeen markii Kulanajiis laga reebo. Toddoba nin oo isku jufahay ahaayeen oo Baydhabo ka soo galay, Kulanajiis markii laga reebo. Kulanajiis asagu waa nin mucaarada, mucaaradnimadiisu waaba loo jeeda, mar hore loo jeedaba. Toddobada xildhibaan oo Lafta Gareen hoos jufadiisa ah waxaa ku dhacday shan kulan oo ganaaxa aysan baarlamaanka Soomaaliya federaalka kasoo qaybgeli karin fadhigiisa, iyo bil mushaar la-aanha ku dhacday. Bal dhibkay isku soo hooyeen arag, maa saddexdooda kun iska qaataan bil mushaar la-aana. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Waa idin garanaa aniga, waa laydin soo dira, waa laydin soo dira." Toddoba ninoo lasoo diro, alla geesiyoona ninkaas. Anigu aqoon gooniyaan u leeya, ballan u leeyaa, laakiin cillad keliyu leeya, cilladiisa laakiin public ka sheegi maayo. Waa laydin soo dira, waa laydin soo dira. Gabadhii Sacdiye ahaadna way aamusta maanta, gaashaankay u daruurtay wax walba. Guulaysta iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guulaysta. Waa dan qaran aa loo bixiyey xukuumaddii uu soo dhisay ninkaan la yidhaahdo, ninkaan la Xamse Cabdi Barre. Dan qaran, dan qaran way dhaqaaqday, way tagtay. Maantay aqliyabad lagu ansixiyey, waa cod tiro badana lagu ansixiyey. 229 miyay ahayd? 240-aa soo xaadirtay, toddoba may 230-aa soo xaadirtay something, toddoba waa aamustay, may toddoba waa fooday ahayd, dhowr xabana way aamustay, intii kalena gacantay taagtay.
Guusha ka dhacday maanta magaalada Muqdisho wax la heli kara maaha. Waxaan rabaa maanta reer Muqdisho inaan fariin u gudbiyo. Fariin aan rabaa reer Muqdisho inaan u gudbiyo. Reer Muqdisho, 90%, 100% qabiilka Hawiye la yiraa magaalada Muqdisho jooga. Inta kale waa ganacsata iyo marti. Runtaan sheegaya anugu, inta kale waa ganacsata iyo marti. Xildhibaanka Iswaaloo Kibre waa xildhibaan raba inuu idin qaxiyo adinka. Gurigiinau rabaa inuu inku qaxiyo. Edab u yeela, edab ka shaqaysta, edab u yeela. Ciyaal weera haddaa rabtin u dira, ciyaal manaxayaal haddaa rabtin u dira, ciyaal nooc kale u dira. Xildhibaanka idin Qasa ka shaqaysta, freeya u tihiin, waa laga shaqaysanayaa. Marti inuu yahay gabadhii ugu qurxooneed naga dhex xushay, hoteelkii ugu fiicnaa ugu qurxoonaa oo Dikaalo hotel degan yahay hadduu garan waayey, oo maaragtay baabuurkii ugu qurxoonaa bullet proofka la dhihi jiro xabaddu karin uu nagu dhex wato, oo lacag laaluusha saas ugu socota, hadduu intaas garan waayey oo kibir iyo aabdare la yimaado, ha laga shaqaysto. Xildhibaankaas waa bastard, bastard dhalay. Meel ushuu ka yimidna xildhibaan nooma aha, waana caada qaate. Soomaaliyana waa qabiil federaal wey, way kala qaybsanta, shaqa iskuma leh. Wataa maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu maanta Geda soo geliyey Amxaaro amarkiisayna kusoo gashay. Xasan Sheekh Maxamed amarkiisana kuma soo gelin. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ayuu u baabaashay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Shirkii ahaa u baabaashay Gado, gobolka Gada la yidhaahdo u baabaashay 1, 2, 3 oo u baabaashay. Maantana ujeedkii uu lahaa iyo ujeedkii iyo wuxuu damacsanaa waa xanaaq iyo ciil u qabay Axmed Madoobe. Weliba lama dhigi kara Axmed Madoobe keliya, waa beesha Ogaadeen. Ninka Daaroodkaa maanta qayliyaya oo dhahaya ii sheeg waxba maana helin, ma ahan miya Daarood ninkaan leeyahay Xamse Cabdi Barre? Nin Daarooda ma ahan miya? Nin Laandheeraa Ogaadeena ma ahan miya? Nin Absamaa ma ahan miya? Nin Kablalaxa ma ahan miya? Mase danta adiga keliya markaad dantaada heshid? Ogaadeen waa niman iska edab badan oo iska aamusanoo oo iska nadiifaho oo aan dadka buuq geline. Macnaha iyaku aamusnaantii ku fiicnaya, adiguna waxa inaad hesho aad qaylada joojisaa ku fiicneed. Ma shaqaynayso. Share garee barnaamijka, ma shaqaynaysaan ku iri. Xamse Cabdi Barre waa muwaadin Soomaaliyeed, waa geesi. Wuxuu soo xulay wasiiro quality soo xulay, waa loo ansixiyey. Ninka cidda uu ka dhashana waa la yaqaanaa. Itoobiyana iyadaa degan, Lafta Gareen, Dirir Dhabe, hotel yar oo nin shaqsiya leeyahay aa la geeyey Qoorqoor. Xataa hotel Etoobiyaan iyo ciidamadu ay leeyihiin iyo laguma dejin, hoteelada madaxda laguma dejin. Say u sugaayeenna taliyihii ciidamada u yimid wuxuu yidhi: "Waxaan inkugu yeera inaa Al-Shabaab ka difaacdeen boodharada." Wax kale lagalama soo hadlin. Anaa soo baaray, anaana xaqiijinaya, Soomaalina anaa u gudbinaya. Warkaasna waa xadiis wey. 200 qof ay la soo waraagtay, xataa niman gaashaanlayaalo New Bolis ay la soo wadaagay. Lafta Gareen iyo waxay u tageen Qoorqoor meesha kayaal yar yaraa la soo siiyo, laba baabuur saaran. Waxaa la Al-Shabaab isaga difaaca. Nimankan Itoobiyaanka heshiiskay ku yimaadeen magaalada Muqdishona waa heshiis hore u qornaa oo la rabay Axmed Madoobe in looga qabsado Kismaayo, oo Lafta Gareen iyo Abi Axmed iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, afar ninaa saxiixday, wayna ku saxiixan yihin. Waraaqdiisiina waa la iisoo dira, waana idiin soo dhigayaa waraaqdiisii, waa la iisoo dira waraaqdiisii. Afar ninaa ku saxiixneed, Xasan Sheekh Maxamuudna way ka horreysay. Heshiiskana waxaa ku qoran ciidamada Etoobiya ee imaan doona Gado waxay xoojin doonaan African Union, saasaa ku qorneed, African Union ay xoojin doonaan. Laakiin waxaa la ilaabay inuu president ka yahay waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, inuu president ka yahay. Taybaayo xiran maantay jamhad maahi. Ninkii hadda jamhadeeyow doorka gal. Anigu waxaan soo jamhadaynaya 5 sano. Dowlad baan helay, Xasan Sheekh Maxamuudaa aabba leeyahay. Dowlad baan helay, garabkiisaan taagnaanaynaa. Dowlad baan helay, garabkiisa ka bixi mayno. Dowlad baan helay, weligay waa ag taagnaanayaa. Haddaana nacfi ka helin, haddaana magac ka helin, haddaana dhaqaale ka helin, tabtaasaan u hadlaya galabtaan mar walba u hadlaya, aan la hor imaanaya. Sababtoo ah waxaa aniga dan waxay iigu jirtaa gabadha iyo wiilka iyo hooyada iyo aabbaha Muqdisho degan inay bad qabaan. Xoolo aan la siin, xoolana uma raba aniga, wax nacfiyana is helin, inay bad qabaan, bad oo ay nabad kusoo toosaan, nabadna ay ku shaqo tagaan, nabadna gurigooda ugu soo laabtaan. Intaas keliya wey aniga mabda'ayga. Tayda labaadaa waxay tahay, Hawiya wuxuu leeyahay inuu garto waxa ay ku leeyihiin, inay gartaan waa mabda'ayga labaad. Waana ku wadayaa. Wax nacfiya ma rabo, wax dhaqaalaa ma rabo. Haddeerba haddaa iisoo wadid iga cesho, haddaa siyaasi too iisoo wadid iga cesho. Anigu meeshaan waxaan uga hadlayo waa qadiyad dadkaygiio waxaan arkay inta lagu laayo shaatiga dowladda laleeyahay Al-Shabaabaa dilay. Waa qodobka aan ka kacayo oo ugu weyn u ahaa. Aqoon-yahankii noogu sarreeyo madaxa inta lagu dhufta laleeyahay shaati Shabaab inta lagu dilo laleeyahay Shabaabaa dilan arka aniga. Waa intaan ka kacay, ka xanaaqay oo ka carooday, u adkaysan waaye. Mooryaan maahi, Ninkaas tayga u xiran, mooryaanna tay ma xiran yaqaano. Gabadha isoo caayasoo Deeqa Duca ay ugu qoran tahay. Ninkaas aqoon-yahankaa tayga u xiran yahay oo xaragoonaya madaxweynihiisa iyo golihiisa wasiirada loo ansixiyaanahay. Waxaan aaminsanahaaba dowladda inaan madaxweyne ka ahay anigu. Saasaan aaminsanaha. Bartaas aan galabta fadhiyo anigu inaan xukumaan u haystaaba. Waxaan ahay nin muwaadina oo waddankiisa u hadlaaya. Waxaan ahay nin muwaadina oo u dhimanaya waddankiisa. Waxaan taariikhda aysan ku jirin oo aysan taariikhda lagu soo dari karin nin Hawiyaa oo ciidamo shisheeyaa soo geliyey waddanka Soomaaliya laguma soo dari karo. Nin Hawiyaa oo xukunku ku fadhiyay oo madaxweynenimada kursiga ugu sarreeya Soomaaliya si dimuqraadinimo aan u wareejina lama keeni karo. Waxaa kasoo bilowdaa ninkii Aadan Caddaha kasoo bilow, si dimuqraadi u wareejiyey. Ninkuu ku wareejiyey ina Cabdirashiid aabihiis waa tii kursiga lagu toogtay. Ninka ku toogtana qabiil asagoo ku qabiil oo ahaa, ninka ku fariistana asagoo dhiig loo qoyan, xataa layskama dhaadhicin. War ninkan maadaama nin Majeerteena kursigan lagu dilay, Majeerteenaha loo daayay, xataa waa layska dhaadhicin waaye. Waxaa ku fariistay ninkii oo Maxamed Siyaadaha ku fariistay. 21 sano ku fadhiya asagoo dhiig leh, asagoo dhiig leh 21 sano ku fadhiyay. Waa ka kicina, war kursiga dimuqraadiyada lagu soo celiyaan nire. Waa la yaaca. Cabdiqaasim Salaax Xasana loo soo dhiibay. Waa Cabdiqaasim Salaax Xasan doorashaa la aada, shirkii Ceeldhoorada lagu aaday. Shirkii Ceeldhoorada markii la aadana waxaa loo soo dhiibay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Amxaara isagoo horkacayuu keena, isaga iyo Cali Geedi. Isagaa waddanka madaxweyne ka ahaa. Cali Geedina wuu ka awood badan yahay, kursiga ugu sarreeyana waddanka saa ku fadhiyey. Wuxuu awooday inuu yidhaahdo Cali Geediyow, Amxaare ma gelinayno waddanka, taariikhana naga dhexaysa. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa nin taariikhda Etoobiya ka warqabuu ahaa oo ciidamadii Soomaaliya oo intelligentiga ku jiray oo raggii wax fahansanaa ku jiray. Waa lama yeelina, Muqdishaa la geeyey, Hawiyaa lagu leynaa Etoobiyaan. Waa sax, 1 malyan dad ku dhawey naga dishay. Hawiya wixii laga dila ma xasuustaan. Malyankaas Amxaaradu naga laysay nin og maanta oo u baroor diiqaaya male. Halka nimanka Isaaq reer Waqooyi 88-ka wixii ku dhacay ilaa maalin kasta ay xusaan. Majeerteen wixii ayaga ku dhacay oo lagu sameeyey dowladda Maxaa Siyaad ay ku samaysay way xusaan. Hawiye ma yaqaano Maraykanana laayey, ma yaqaano Etoobiyaanana laayey, ma yaqaano Shabaabaa laysay, ma yaqaano. Hawiye waa iska soconnaa. Waxaasaan telefonka qodhaya xerada dibaan kuu soo wici doonaa. Iga daa telefonka. Waxaa weeye aniga xil guntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaad ugu imaanaysaa, wax beena igu imaan maysid. Dadkaasaan anigu waxaan rabaa inaan baraarujiyo Hawiye la yidhaahdo oo runta u sheego, maadaama aan reer magaal noqdo, tay ii xiran yahay oo aan magaaladii soo galo, duurkii ka soo galay. Telefonka qodhaya xerada iga daa, kaama qaban kara de, doodna ma furna maanta meeshaan. Anigaa maanta tay ii xiran yahay meeshaan ka sheekaynaya, nin kalena ma ogoli. Sheergaree adigu haddaa wax kala hayso, gacmaha ku sheergaree. Maadaama aan duurkii aan ka dagaalamaya kasoo galo, aan madaxweynahaygii iyo golihii wasiirada iyo baarlamaankii iyo wixii dhammaa aan ku hubsaday magaalada, wax alla waxaan cuno waa ii xalaal, waa ii xalaal. Maantaan hadli karaa, aan qosli karaa. Anoo aan qoslayn oo qosol gariir beeno qoslayaan idiin soo geli jira awal oo iska dhaadhicinaya dadku iyo caradaada isa arag iyo dowladda ciilkaad u qabtid iyo carada aad la soo gashay Facebook dadka ha tusinaa isdhihi jira. Wejigayga waan ka qarin jiray, weji kaloo beenaa idin tusi jiray, sababtoo nin uurka ka dagaalamaya, qalbiga ka dagaalamaya, jirka ka dagaalamayaan ah, si dadkiisa loo wax dhibka loogu sameeyey dadkiisana ka warqabaan ah. Waxay ga dhaadhici weyday Injineer Yariis oo gobolka Banaadir fadhiya, waxyaalaha ka carooday ku jirtay, oo gobolkii Banaadir oo nabada dhex fadhiya ayaa nimankii Shabaaba inta hubow geliyeen gobolka Banaadir lagu dhex qarxiya. Iga dhaadhici weyday. Si kasta inta yeela waa iga dhaadhici weyday, laakiin waxaa qaata Hawiye badan oo iska dhaadhiciyey. Waxaa iga dhaadhici weyday Ikraan Tahliil oo sir badan ogeed oo liisas badan ogeed oo qaabka loola shaqayn jiray nimankan argagixisada iyo wax walbaba ka warqabta dowladda dhankeeda. Micnaha ii sheeg al-Shabaab qaadatoo dishaa iga dhaadhici weyday. Nag waxaa iga dhaadhici weyday Generaal Galaal oo buug inta qoray maxaa Cabdullaahi Farmaajo u geeyey oo yiri buuggan waa awaamiirta ciidamada, ha ku qaldaman ciidamada Soomaaliya, buuggan akhrisa. Buuggii markuu akhrintiisa dhammaadana oo maqlay maxaa Cabdullaahi Farmaajo buug labaadu qoro, Hotel Afroguna joogaa ninkii Generaal Galaal ahaa. Micnaha inta Al-Shabaab u dhacdaa lasoo dilo oo buuggiisiina xijaara qaata iga dhaadhici weyday, oo ilaa hadda buuggiina waa la qaada. Waa qodobka saddexaad. Waxaa iga dhaadhici weyday Cabdixakiin Dhagajuun, wiilkii ahaa oo 100 xabadood baabuurkiisa lagu dhuftay oo saraakiishii loo dilay la ogyahay, saraakiishii ku dhimatay gobollada dhexe oo loo dilay oo saraakiishii loo dilay la ogyahay. Waxaa la yidhi inta maxkamadda soo istaagay 100 xabadood baabuuray ku taallo kama ay ahayd nimankii baaraaya marka lacagaa la siiyey. Arrintu halkay ka sibxatay waa garan waay. Weliba niman reer tolka ay ahaayeen.
Way ga dhaadhici wey. Waxaasoo dhan aan diiday. Waxaan dulunsanayn haddaan Hawiye nahay, ilaa Soomaali ay isku timid waa dulunsanayn, madaxaana laga garaacaya, laakiin maana fahansanayn. Ilaa Soomaali ay isku timid waa dulunsanayn. Calankaa Soomaaliyadaan u malaynaa keliganaga inaan leenahay. Calan nin walbaba uu ka cararayo, halkaas uga istaagayo qoorta, aan u malaynaa keliganaga inaan leenahay, u dhimanaynaa. Sheekh Shariifow, Xasan Shiikow, ina Cabdishakuurow, Xasan Cali Khayro, waxaas iska ilaaba. Soomaali hadday israbto dowladnimadeeda ay ilaalsanaysaa. Haddayse israbin, nin walba oo nacfigu haysto wuu yaqaanaa intay dhan tahay. Haddaad dekad leedahay, markab ka soo xiro, ka soo xiro markab. Haddaad maaragtay diyaarada kaaga soo degaana garoomo leedahay, diyaarada caalamiga internationala keenso. Haddaad leedahay, ii sheeg, nin walba meeshaad degantaa waa istaqaanaa, ilaalso. Haddii laakiin soomaalinimadu ay shaqaynayso oo soomaalinimadu run tahay, waddanka aan wada ilaalsanno, calankan aan wada ilaalsanno. Anuu maalin kasta isku aadin maayo, xabadna isaga dhigi maayo. Anoo Etoobiyaan u diidaaye oo nin shisheeye aad soo wadi maalin kasta aan diidaaye, yeeli maayo. Xil Guntade waxaad ugu imaanaysaa runta iyo xaqiiqda. Fakarkiisa oo nadiif oo caafimaad qabuu soo dejiya. Shaksi halkan kuma caayo, waa dhaliilaa. Dhaliishana siyaasadda Soomaaliya ka mid tahay. Anoo shaksi caayaya oo shaksi caayaya, videokeygaa iisoo dira, raalligelinaan ka bixinaya. Anoo shaksi u gafayay, video aan leeyahay iisoo dira, boqolaal iyo kumanaan video iga jirta duurkeed. Shaksi anoo caadaya waxaan ka codsanaa iisoo dira, dib iigu soo dira, raaligelinaan ka bixinaa. Qofku rabaa ahaado, wallaahi ma caayo qofna, waa dhaliilaa. Adduunkana dhaliishu way ka jirtaa dee. Kursiga aa ku fadhideed waa naga dhexeeya, waddanka waa dhaxalkanagii. Haddaan kursigaas kaa dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldamo oo arkay inuu qaldamo, gaashaankan u daruuraya. Adeer adeer iyo in adeer adeerna ma taqaano, meeshaan ma jirto, kama jirto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hal sanaan la socda, anigaan taageersanaa absolutely. Ladan Xasan hal sanaan la socday. Halka sana markii aan ka leexdana, waxaan uga leexda Qalbi Dhagaxoo la dhiibo muwaadin Soomaaliyada oo xataa hadduu dembi uu galay oo Soomaali dembi galay uu geli karaa, la dhihi karay xabsi Soomaaliyada lagu ciqaabaya, maadaama ninku jinsiyad Soomaaliyeed u wato. Etoobiya diyaarad loo saara, waa ka leexda de, anoo qarsanayo taageernimadeediina weli hoos ka wata. Ayna Cabdishakuur loo dhaca, dalaq xabadaa lagu dhufta isagoo dhiigayana maxkamada, iyadoo maxkamada saaran waa la xira. Waa sii niyad jaba. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo u socda caleemasaarkii Axmed Madoobe oo Kismaayo ka dhacayay, ab airbortkii lagu celiyey. Awood badanaa dowladdu. Maalintaasaa calool go'a, taageernimadeeduna waa kala laabta. Maalintaasaa mucaarad noqda anugu. Intii ka horreysa waxaan ahaa waa farmaajaysnaa. Dadkii waxaan ahaa la qalday oo Sheekh Shariif intuu mushaarka u dhiibay 6da bilooda waagu ra'iisul wasaaraha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ou yiri ra'iisul wasaare Mahdiya adduunka cirka ka soo dhacay, madaxweynihiina la siiyey. Mar labaadna haddana madaxweyne inta qaatay maaragtay waddada qaldan qaaduu ahaa. Waan dhaliilaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ma necbi shaksi ahaantiisu, ma necbi, waa nin fiican, waxyaalo badan oo weliba positive aan u hayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan u hayaa wax positive aan u hayaa. Positive waxaan ku hayaa, Farmaajo wuxuu rabay waddanka ciidankiisa inta dhiso oo tayeeyo, awood u yeelo, laakiin isagoo inuu kursiga ku fadhiyuu rabay. Car aan been ka sheego, Farmaajo wuxuu rabay waddanka ciidankiisa inta dhiso oo tayo u yeelo, awood u yeelo, kursiga keligiis inuu ku fadhiyuu rabay. Way ka go'need. Ama qabiil ama qole ka amar qaadata iyo qole aan ka amar qaadan iska ilow, xagga iska dhig. Ciidamada Soomaaliyeed wuxuu rabay inta dhiso, kursigaas isagoo inuu ku fadhiyuu raba. Waana boog uu ka soo akhrisaday dowladdii kacaanka ahayd. Waa qodobka koowaad, positivekan taas ugu hayaa. Farmaajo wuxuu soo xiray kanaaladii ahaa in maaragtay maamul goboleedyadu intay iska duulaan waddan darisa tagaan, ay isku soo baashaalaan oo muusig loo tumo. Wuu soo xira. Positive aan u hayaa Farmaajo. Way jirtaa lacag tiro badan qaanadda intuu kasoo bixiyo, lacag tiro badan qaanadda intuu kasoo bixiyo, inuu shaksigu asagu markaas uusan meesha ka rabin siyaasadda uu ka aragtida duwan, inuu lacag bilyamaada uu isku dhaafiyo oo lacagtii dadweynaha uu saas u isticmaalo, way jirta. Laakiin lacag asagoo shaksi ahaantiisa isticmaalayay ma jirin. Farmaajo ammaanadu ku fiicnaa, positive aan u hayaa, ammaanadu ku fiicnaa, laakiin billion on billion uu ku gudbay qofkuu asagu siyaasad ahaan uga soo horjeedo oo isku dhaafinayay, qaanada dowladduna kasoo bixinayay. Jawaariyuu isku dhaafiyey, Xasan Cali Khayruu isku dhaafiyey, wuxuu isku dhaafiyey ninkaan la yidhahda kii Lafta Gareenuu ku dhisay, Qoorqooruu ku dhisay, waa la wada ogyahay haddee. Nimankaan la yidhahdo nimankan BS oo Puntland, BS la yidhahdo, maxay ahayd, BSF oo Puntland, ciidamadan oo Puntland oo haddeertan Dani kasoo horjeeda, intaasoo milyan oo doolar la siiyey oo la yidhi Dani kasoo horjeesto, Puntland isku dira. Waxaasoo dhan aan ogna qaanada Soomaaliya kasoo baxaysa.
Laakiin guri uu dhistay ilaa haddeertaan intaan dabagal ku samayna maana soo helin. Ilaahay markii laga cabsado, asagu lacag uu asagu meel dhigtay oo laleeyahay Farmaajo meel u dhigtay ma naqaano, laakiin lacag inay u taalla Farmaajo intuu uu noolaanayo, intuu nool yahay, lacag ku filan waa u taallaa Farmaajo. Taasaan xaqiijinaynaa. Isagu suu ku helay sufada uu ku helay. Secondly, Farmaajo wuxuuna baray Facebook Live ma jiri jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo in maaragta dadka kusoo bataan baraha bulshada, in maaragtay qabiiladii la caayo oo dhalinyaraha xishoonan ay soo galaan oo weliba dadkii caayo oo waxyaalahana soo geliyo nagu jira bay ka mid tahay oo waa wareey qaylyaay. Dan waxaa la dhihi jiray isxilqaana la dhihi jiray. Nimankaas mushaaray lahaayeen, mushaarkooda bankiga dhexa kama soo bixi jirin. Ra-iisul wasaaruhu markuu duulo ama madaxweynuhu duulo, lacagta bilyaniskaa gacanta ay kusoo qaadaan aafilada Soomaaliya la dhigi jiray, lacagtaasaana laga siin jiray mushaarka, sababtoo wixii laga soo qaada bankiga dhexe waa xisaab, waana laysaga daba imaanaya. Positivekaasoo dhan aan u hayaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ammaana. Waa nin fiican weliba oo aad u fiican, laakiin kursi jacaylaa dilay. Waa nin wadaniya weliba, kursi jacaylaa dilay. Wadani lama dhihi karo kursiga markaa keligaa jeclaad. Nin walba asagoo caloosha xanuunaysu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuud nin kursi jecel maa jira? Ma jirinaan ku yidhi. Asagoo wiil yaroo siyaasadda soo gala, haddeertaana odayuu noqday oday. Habeenkuu lagu dooranayay Xalane, waagii lagu dooranayay Xalane oo 2012kii, wiil yaru ahaa, wallaahi bilah wiil yaru ahaa. Maantana suu eegay Xasan Sheekh waa ujeedaa, asagoo saasuu ka tego oo gacantaada qabto, wuxuu ku yidhi madaxweyne iga guulaysta waa adiga. Baashu saas ina u shaqaysaa la rabaa. Nin kasta oo kursiga yimaada inuu isku dhajiyo maaha. Ma sheegi kara nin Hawiyaa oo kursi isku dhajiyey oo xoog looga qaaday, ma sheegi kara aniga. Oo ciidan looga qaaday oo la weeraray ma sheegi kara anigu. Ilaahay markaan ka cabsado, Ilaahay markaan ka cabsado. Way jireen xogaami kooxeedyo waddanku intuu yimid isdiidanaa oo aan madaxweyne nin wax u ogola uusan jirin, laakiin dowladu ma jirin. Laakiin nin madaxweynaha oo si official loo soo doortay oo la yiri baarlamaanaad leedahay, baarlamaankaanaad xukuntaa, dowladdaana xukuntaa, oo xilkaagu markuu xilkiisu markuu dhammaaday isaga fadhiyo kursiga xoog ku fadhiyo, wallahi inaan arag. Aadan Cadde ka soo bilow, Cabdiqaasim kusoo xiji, waxaa kusoo xijisaa ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxaa kusoo xijisaa ninkaan la yidhahdo Xasan, ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi xataa ku xiji. Nin kursi isku dhajiya aniga maarag oo xoog looga qaadayo maarag. Mana keliya wadaniyaala marka Etoobiyaan maan keligana waddanka o dhan ka ilaalin karnaa? Waddanku waa dhaxal ummadda Soomaaliya ka dhexeeya. Itoobiyaanku markaad soo gelisid nin buuryiqaba gabadhaada markuu fuulo oo adiguna aa keensato kaarihii, aniga ilama jooga haddeertaan, nin buuryiqaba gabadhaada markuu fuulo oo kaara saaran oo adigana madaxa kugu dhufanaya, yaad u ooyeysaa? Halkeed u ooyeysaa? Ii sheeg, ciidankeed leedahay? Nin buuryiqaba hooyada markuu wejiga xabad uga dhufto yaad u ooyeysaa oo weliba aan dowlad ka cabsanayn, adigu aa keento shaksiyada u keentay, awooda isaga dhicisana aada lahayn? Ha soo wad, ku soo wad, welcome, soo soco. Dantaadaa fiirsata soomaa, danta shacabka maada fiirin. Marka dantaadaa fiirsata. Etoobiyaan waxaad u keensatay marka oo tiro badan waxaad u keenta inaad adigu meesha xukunka kusii joogta, soo maaha? Aad meesha sii fadhidid aad u keentay Etoobiyaan tiro badan, aad tiri gada ilaa Koonfur Galbeed ha soo galeen, inaad meesha kusii joogtid. Laakiin shacabka meesha ku nool maada u turin, umana aadan nixin. Waa xil guntade oo idin salaamayay oo maantay taay u xiran, doorka ka soo baxay oo golihiisa wasiirada la ansixiyey, madaxweynihii kursigiisa ku fadhiya, maaragtay ii sheegeen faraxsan. Nin jabhadaana awal anoo soo labisana idiin soo geli jira weliba. Hadda kadib waa noo labis iyo taay, sababtoo ah nin wixiisii la ansixiyaana quruxdii iga badatay galabta. Maanoo saana idin soo fariisan jira, foorxumadii aan ka badan jiray. Aad iyo aadaan idiin salaamaya, waan idin jecla. Qofna ma necbi, cunsurina maaha, qabiilna ma necbi aniga, qabiilna ma caayo. Dhaliishana haddaa igu diidid, nin inta TV furatid, aniga ruuxayga xataa wax iga soo sheeg. Bal inaan ka xumaada aragtid, aniga ruuxayga inta meel laga hadla furatid, aniga ruuxayga wax iga soo sheeg. Wallahi ana ka xumaanide oo bilaahi fikirkaaga ka hadasha. Hiiraan Daarood ma deganan, Farxaan Jey, niman Hawiyaha degan. Hiiraan say Daarood u degan yihin? Maxaa soo qor? Hiiraan Daarooda ma Daarooda degan markaa leedahay? Ujeedkaaga ii sheeg. Hiiraan may soo galeen maanta ayakana? Lama Hiiraan meelay ka soo galeen aniga liima sheegin. Hiiraan halkay ka soo galeen? Niman ilaa iyo xaduudka Etoobiya halkaas ilaa Qurux Jooma niman la yidhaha Westland oo aan bartay oona aqoon. Westland niman la yirahda xoreystaaba la yidhaha, Al-Shabaabna ku xoreeyey, qofna uma soo geli karo, ilaa 500 oo askariya oo isku qabiil oo jajeelaa aba xoreystaaba la yiriba nimankaas Westland la yidhaahdo. Halkaana ninkii oo guddoomiyihii beledweynaha aba meel kastaba baqlaynaya. Halkay marka ka soo galeen?
Waa sax, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maaragtay intay xaduudka isugu tagaan waxay ku heshiiyeen Al-Shabaab in si wada jira maaragta la isaga dhiciyo. Maantadaan Hiiraana lagu garaacaya buuraha Etoobiya. Waa heshiis waxay ku timid, waxaa lagu duqeynayay Al-Shabaab. Al-Shabaabna in la duqeeyo, Maraykanka diyaaraddiisa walba lagu duqeyn jiray. Itoobiyana hadday duqeyso ma kala jecla aniga. Waxay yihiin Al-Shabaab ma aqaano, bartii la rabaa lagu duqeeyo, qoladii nooga hilin kartaa nooga hiliso, laakiin kaara soo gala waddanka oo dhulkii Soomaaliyeed ku dhex soconaya oo dowlad ka jirta aan diidana aniga. Yaana anagu Xasan Yare aad iyo aad anugu waa idin jeclahay, sharaf iyo cisi agteeda ka mudantihiin, barnaamijyadeeda waa sheergaraysiin, meel fogaad gaarsiin, waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idiin salaamaya.